Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo Bakistan ka soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ee nooca JF-17. Waxaa soo baxaya war weyn oo sheegaya in dhowaan dalka ay soo gaari doonaan. Tirada dowladda dhexe Soomaaliya ay iibsanayso waa 26 diyaaradood. Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaana iibinaya. Warbixinta uu ka qoray wargeeska lagu magacaabo Times of Islamabad ee ka soo baxa dalka Bakistan ayaan soo koobaya. Maraykanka oo shaaciyey in Israa'iil xaq diiniya u leedahay inay qabsato dhammaan dalalka Bariga Dhexe. Dalalka Bariga Dhexe oo gilgil muujiyey mar kale. Ururada waaweyn oo soo kacay, ururka Islaamka, ururka Jaamacadda Carabta, waxay ku dhawaaqeen go'aano culus oo ka dhana warka ka soo yeeray safiirka Maraykanka Israa'iil. Hogaanka Sacuudiga iyo Masarna waxay ku dhawaaqeen in Maraykanku uu iclaamiyo dagaal cusub oo Islaamka iyo Israa'iil ah. Iyo Iiraan oo urur argagixiso u aqoonsata ciidanka badda iyo cirka Midowda Yurub, hadda kadib waxaan ula dagaalami doonaa sida argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa warkaasi ku dhawaaqay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa 22-ka bisha labaad, waana 5ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo iibsatay, siduu qoray wargeeska lagu magacaabo Times of Islamabad, lix diyaaradood oo dagaalka nooca JF-17 oo ay soo saaraan dalalka Shiinaha iyo sidoo kale dalka Bakistan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dib u soo nooleysay awoodda dhinaca dagaalka cirka oo muddo dheer aan shaqaynin, iyadoo la filayo in dhowaan dalka ay soo gaaraan lix diyaaradood oo laga soo iibiyey dalka Bakistan, sida uu qoro wargeeska. Warbixinta waxay muujinaysaa in arrimaha difaaca dadka indha-indheeya ay tilmaamayaan in diyaaradahan haatan ay diyaar u yihiin in loo wareejiyo magaalada Muqdisho lana geeyo garoonka Aadan Cadde ee caasimadda dalka. Tallaabadan haddii ay hirgasho waxay noqon doontaa mid taariikhiyo muujinaysa wejiga cusub ee ku aadan dib u dhiska ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe 91-dii. Warar kaloo madax bannaan ayaa muujinaya in diyaaradahan qayb ay ka yihiin wadahadallo xiriir oo suurtagal ka dhigaya in Soomaaliya ay docda dambe iibsato 24 diyaaradood oo nooca casriga JF-17. Heshiiskan ayaana qiimihiisa lagu qiyaasa ku dhowaad 900 oo milyan oo dollar inuu gaarayo. Diyaaradaha JF-17 waa diyaarado aada u fudud loona adeegsan karo howlgallo kala duwan, isla markaana ay si wadajira u soo saareen dalalka Bakistan iyo dalka Shiinaha, waxayna soo jiiteen indhaha dalal badan oo raadinaya diyaaradaha dagaalka ee jaban, balse awooddooda ay la mid tahay diyaaradaha waaweyn ee caalamka. Wargeeska ayaa lagu qoray in dalalka Turkiga iyo Sacuudigu iska kaashanayaan in diyaaradahaasi loo iibiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dalalka horey u gatay aba markaasi xiiseynaya diyaaradahan waxaa ka mid a dalka Myanmar, dalka Nigeria, dalka Azerbaijan oo haysta ilaa Ciraaq, Bangaladesh, Indonesia, Libiya iyo Suudaan oo iyaguna xiiseynaya inay soo iibsadaan. Marka la eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah isbeddel ee gacan qabsi oo ka markaasi qarash yar qalabka qaaliga ee reer galbeedka, sida diyaaradaha F-16 ee Maraykanku soo saaro, kuwaas oo qiimahooda iyo qarashkooda iyo dayactirkoodaba uu aada u badan yahay. Nooca JF markaasi JF-17 Block 7 oo lala xiriirinaya Soomaaliya, waa Block 3 oo lala xiriirinaya Soomaaliya, waa kan ugu hormarsan taxanaha, wuxuuna ku qalabaysan yahay Qalabka isgaarsiineed ee nooca casriga ah, raadeer awood badan loo yaqaano markaasi ee AESA oo awood kor loogu qaaday dhanka xambaarista, iyo sidoo kale isku xirka hubka culus, taasoo la aaminsan yahay isbeddel inay ku keeni karto awoodda Soomaaliya. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabanaya, taasoo sahlaysa in la fuliyo dhammaan howlaha difaaca, weerarada dhulka, howlgalka sirdoonka iyo sidoo kale indhaindhaynta. Warbixinada soo baxaya ayaa xusaya in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan ay bixinayaan dalalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa la jaan qaadaysa, lagu yidhi, danahooda istaraatiijiga ku aadan xasiloonida Geeska Afrika, gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Turkiga ayaa horay Soomaaliya u siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, wuxuu tababaraa ciidamo, sidoo kale wuxuu dalka keenay diyaaradaha dagaalka F-16, halka Sacuudiguna dhowaanahan heshiisyo iskaashi dhanka militariga ah uu la saxiixay Muqdisho si looga hortago xasilooni darrada faragelinta shisheeye ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Taageerada Soomaaliya ayaa sahlaysa in la casriyeeyo ciidamada iyadoo aan culays dhaqaale la saarayn miisaaniyadda dowladda oo aada u xadidan, xilli dalka uu wajahayo dagaallo ka dhana kooxaha hubaysan ee nabadiidka. Imaatinka diyaaradahan ee magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay dib u soo celi doonto awoodda madax bannaanida hawada magaalooyinka istaraatiijiga ah, sida deegaanada hadda ka maqan gacanta dowladda dhexe Soomaaliya, haddii ay tahay deegaanada gacanta ay ku hayaan nabadiidku iyo haddii ay tahay deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowladda. Waa hagaag, warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Markaana aynu eegno wacaal kale oo daray ah, aadna u xasaasiya, kaasoo la dhihi karo dunidu markaana waxay isku rogtaa awood sheegasho. Maraykanku waxa uu shaaciyay Israa'iil inay xaq diiniya u leedahay qabsashada dhammaan dalalka Bariga Dhexe. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Meeg nin lagu magacaabo, oo waraysi xasaasiya bixiyey ayaa ku sheegay haddii la raaco fasiraadda Baybalka, Israa'iil waxay sheegan kartaa ee aba ay leedahay dhul baaxad leh oo koobaya inta badan wadamada gobolka Bariga Dhexe guud ahaan inay gasho la wareegto guud ahaanba. Hadalkan ayaa waxa uu ka soo dhex muuqda waraysi uu danjiruhu siiyey wariyaha caanka ee lagu magacaabo Tucker Carlson, kaas oo dhowaanahan u dhexeeyey khilaafaadka xooggan ee salka ku haya aragtidooda aba aragtida isdiidan ee ku aadan Israa'iil iyo siyaasiyiinta arrimaha Maraykanka. Intii uu socdo barnaamijkan waxaa soo baxay aba waxa uu weydiiyey danjiraha Maraykanka sida uu arko aayad la sheegay inay ku jirto buugga bay markaasi bilowga Baybalka, taas oo sheegaysa in uu ballan qaado dhulkan u dhexeeya webiga Niil iyo webiga markaasi Furaad inay leedahay Israa'iil. Wuxuu ku dooday in taageerada aayaddaas ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay xaq u leedahay asal ahaan dhammaan Bariga Dhexe oo ay ku jiraan dalalka Urdun, Suuriya, Lubnaan, qaybo ka mid a Sacuudiga iyo dalka Ciraaq guud ahaanba. Ma hubo inaan heerkaas gaari karno, ayuu ku jawaabay. Wuxuu sidoo kale uu ku sheegay inay taasi noqon lahayd dhul aada u weyn haddii la gaari lahaa. Arrintaasi ayaa dhalisay gadood iyo kacdoon aada u weyn iyo sidoo kale gilgil xooggan marka loo eego doodiisa, taasoo la dhihi karo wuxuu iclaamiyey dagaal cusub oo Bariga Dhexe ah kadib markii uu sheegay xaq diiniya inay u leedahay inay la wareegto dhammaan dalalka Bariga Dhexe, sida uu sheegay isagu weeyaan. Arrintaasi ayaa abuurtay gilgil iyo sidoo kale gadood ay muujiyeen dalalka Bariga Dhexe. Dalalka Sacuudiga iyo Masar ayaa si adag uga hor yimid islamarkaana cambaariyay hadalka ka soo yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, kaasoo sheegay Maraykanku wax dhiba u arag haddii Israa'iil ay qabsato dhammaan dalalkaas. Haddaba Boqortooyada Sacuudiga ayaa si adag u cambaaraysa hadalkan ka soo yeeray danjiraha Maraykanka u fadhiya Israa'iil, oo sheegay in haba yaraatee aan la aqbali karin hadallada mas-uuliyad darrada ah ee jebinaya xeerarka diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamiga ah, isla markaana xadgudub ku ah madax bannaanida iyo xuduudaha Carbeed, siday sheegtay dowladda Sacuudigu. Sacuudigu wuxuu dalbanayaa Abay dalbadeen in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay si deg dega u caddayso mowqifkan ku aadan hadallada aan la aqbali karin ee uu jeediyey safiirkooda. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa iyaduna si adag uga hor timid hadalkaas, waxayna Qaahira ku tilmaamtay inay yihiin hadallo mas-uuliyad darro ah oo ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa ku dooday dhulka dalalka Bariga Dhexe oo dhan inuu yahay dhul uu Ilaahay siiyey aba Ilaahooda uu siiyey Yuhuudda. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay haddii Israa'iil ay qabsato dhulkaas oo dhan inaysan haba yaraatee iyagu wax dhiba u arag guud ahaanba. Hadalka safiirka waxaa si adag u cambaaray dalalka Carabta, Muslimiinta, kuwaasoo sheegay inaan la aqbali karin hadalladan mas-uuliyad darrada ee ku xadgudbaya madax banaanida dhuleed dowladaha Carbeed iyo dalalka Islaamka. Dhanka kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna soo saaray go'aan adag oo ay ku sheegeen in hadalkaasi uu yahay mid markaasi suurto gelinaya aba iclaaminaya dagaal cusub, taasoo noqotay dood aada u weyn. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Israa'iil hadalkuu yidhi ayaana ka cariisiyey dalal badan oo Muslimiina. Almuhiim, falcelinta waxaa warka ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa liiska ururka argagixisada ku dartay ciidanka badda iyo kuwa cirka dalalka Midowga Yurub, waxaana loola macaamilayaa sida ururka argagixiso. Tallaabadan ayaa looga jawaabayay go'aanka Midowga Yurub ay liiska argagixisada ku dareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta Iiraan. Tallaabadaasi ayaa muujinaysa isbeddel markaasi dhaba in la galay, taas ayaana ah tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub u yeeli karaan, waxaana suurtagala go'aamadaas inay noqon karaan kuwo suurtagal ka dhigaya mar kale inay foodeysaraan dalalka muhiimka ah marka loo eego qodobada markaasi laysku hayo maanta. Waa hagaag, wararkan kaleynu eegno. Dhinaca Ruushkaan eegaynaa. Dowladda Ruushka ayaa la soo warinayaa inay bilowdo qorshayaal waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel dhaba. Ruushka ayaa jibinaya cunaqabataynta shidaal ee Maraykanku uu saaray dalka Kuuba, waxaana xiriir dhow leedahay waddankaas. Waxay noqday waddankii ugu horreeyay markab shidaal u dira Kuuba. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaana amray in markabka shidaalka qaada ee Sea Horse la yidhaahdo ee ku raran 200,000 oo fuusto oo shidaal ah uu ambabaxo dalka Kuuba. Markabkan ayaa hadda maraya badda Atlantiga, wuxuuna sidoo kale noqonaya markabkii ugu horreeyey oo jibiya cunaqabataynta Maraykanka ee uu saaro dalka Kuuba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, subscribe YouTube-kan, muuqaalkan like saar oo aad ku mahadsantihiin la joogka, la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkeena. Soo dhawaada.